Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamij gaar aan uga hadlayno arrimo dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan in muddo ah dhowr maalmoodba ay ka hadlayeen. Waxaa Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Oslo booliiska dalka Norway toogasho dhaawaca xabad ugu dhufteen gabar Soomaaliyeed oo da ahaan la sheegay inay tahay 30 jir oo saddex carruur haysata. Barnaamijkan ayaanu kula kulannay aabbaha carruurtaasi dhalay ee saddexda ah, in lagu magacaabo Jamaal Deeq Liibaan, oo ah dadka Soomaaliyeed oo degan dalka Norway. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa bal xaaladda guud iyo xilligan sida ay caafimaadka gabadha iyo heerka ay joogto, annagoo Liibaan weydiinayna arrimo ku saabsan bal xaaladda carruurta. Marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, Jamaal, aad baan kuu leeyahay soo dhow.
Waa mahadsantihiin.
Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo Jimcihii lasoo dhaafay ay booliiska dalka Norway ay xabad ku dhufteen, taasoo dhaawac u geysatay gabadhaas oo cisbital ay ku jirto sida lahayo qoran. Adigu waxaad tahay ninkii dhalay carruurta, aabihii carruurta dhalay. Waxaana kuugu nimi bal inaan wax aan ku weydiino marka ugu horreysa xaaladda guud ee gabadha caafimaadkeedii xilligan, walow ay Soomaalidu ay ka hadasho halkay joogto cisbital ah, bal inaad nooga waranto si guud xaaladda guud ee gabadhaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud gabadhaasi waxay ku jirtaa cusbitaalka magaalada Oslo. Waa gabadh dhaawac ah oo cusbitaalka taalla. Waa dhaawacaas waa la wacan tahay guud ahaan marka la eego, laakiin arrintii dhaawaca ahayd iyo waxyaabaheedii kale ayaa kolley weli aan ka bixin oo ay u joogtaa dhakhtarkaas. Aniguna carruurta aabahood baan ahay. Aabaha carruurteedu aad bay u fiican yihiin. Hadda meel baan wada joognaa, marka laga reebo shilkii meesha ka dhacay.
Xilligii falkan dhacay haddii aan ku weydiiyo, xagee baad ku sugnayd? Sidaysan ahayd xaaladda aad carruurta gacanta aad ugu dhigtay? Xagee ku sugnayd xilligaas ee wax dhaceen?
Maan ka fogeyn waddanka, waxaan joogay waddanka Sweden oo xad nala leh. Waana nimi isla markiiba, saacado yar kadib baan waddanka Norway soo galay. Alxamdulilah, carruurtii oo nabad qabtaan u yimi, gabadhii oo dhaawacina dhakhtarka xilligaa taallay. Sidaasaanu hawshii wixii ka qabyad ahayd u galla.
Caruurta inta badan qaar waxaa jira ay hayaan hooyo keligooda. Hooyadanna waxaa la sheegay in hooyo keligeed ood carruurta haysay. Marka aad timi ood Sweden ka timi, maxaa kaa qabsaday helitaankii carruurta? Seedse ku heshay? Sees arrintaas kugu suurta gashay?
Waa sida aad sheegtay, carruurta hooyadeed baa keligeed markaa haysay waqti aan sidaa u badnayn oo aad u yaro u kooban, oo anu wax yar baa waddanka dibaddiisa ku maqnaa. Waan helay carruurtii. Dabcan waxaanay caawiyey faamiligaygii ayay caawiyey. Wax dhibaataa arrintaa kalamaan kulmin.
Xilligan dadka Soomaalida iyo jaraa'idada waxaa lagu qoray in gabadhan toogashada ay booliisku ku sameeyeen ay ahayd mid gabadhu ay xanuunsanayd, oo dadku ay leeyihiin gabadhu waa xanuunsanayd oo mindida saas bay u wadatay, lagamana warrayn arrimahaas. Maadaama qofkii aad ugu dhowaa aad tahay oo aad ka hadli kartid, wax xanuuna miyaa jiray gabadhaas oo madaxa ah oo dhibaatadaas keeni kartid?
Kiiskan arrinta iyo shilka dhacay dhammaantood waa waxaan hadda go'aan weyn laga gaadhin oo weli socda. Anama doonayo inaan isdhex taago. Gabadha dhaawacaasaa ku dhacay. Laba arrimood baa jiri karo oo carabka lagu dhufan karo. Cadaaladda waddanka inaan wax ka sheega ma doonayo, waayo arrintaasi weli may dhammaan. Laakiin waxaa xaqiiqa in booliisku ay gabadhaa ku degdegeen oo ay xabad ku dhufteen. Qaabkii loogu dhuftay iyo wixii ay sidatay iyo jawigu siduu ahaa oo dhan ma ka hor dhacayno, wakhtigeeda ha la gaadho.
Da'da carruurtaa dashe saddexda ah ee hooyadan Soomaaliyeed haysay, da'dooda ma noo sheegi kartaa?
Haa, waan sheegi karaa. Da'dooda waa 12 iyo something, 11 iyo 8 jir.
Ma dareensan yihiin dhibka dhacay iyaguse? Ma kala hadasho? Say dareemayaan? Maxay leeyihiin carruurtu?
De dabcan waad garan kartaa meel shil ka dhacay. Iska daa carruurtoo, dadka waaweyn baa wax dareemaya badan. Laakiin waxaan odhan karnaa waxaa lagu soo wada noqday si caadiyo, carruurta xaaladoodu way degan tahay. Wixii intaa ka badan wakhtigeeday u baahan yihiin laga hadlo, waa deg deg. Wixii intaa ka badan de dabcan meel wax ka dhacay waa la dareemi karaa.
Markhaatiyo badan baa jiro oo booliisku uu la kulmay, dad badan oo hadlaa jira. Maanta waxaan maqlaynay jaraa'idyo ay ku qoran yihiin dad markhaati galo oo markhaatigoodii aan la aamini karin. Habkay markhaatiga u bixinayaan dadka Soomaaliyeed iyo aragtidooda si ahayd, dareenkaagu waa sidee? See u fahamtay?
Dhammaantood waxaasoo dhan waxa weeye waxa aan weli go'aan laga qaadan. Markhaatiyadii imanayey iyo kuwii wax sheegay iyo waxaasoo dhan weli way laalan yihiin. Hawshan hadda unba begin tahay oo la bilaabayaa. De waa laysu agab urursanayaa oo anagoo dee loo yarya baanu leenahay qareenno noo dooda. Dowladduna kolley de iyaguna fikradahooda ay qabaan. Waxaas oo dhan waa wax weli laalan.
Oo aanan doonaynin halkaa u dhaafo.
Markay hooyo keligeed ay carruur haysato saddex oo dhibkaasi uu ku dhaco, waa ku adkaataa oo hay-ad badbaadada carruurta la yidhaahdaa jirto inta badan soo weerarta, falalkaasna ka faa'iidaysata. Ma diyaargarow ma u gasho? Ma ku diyaargarowday? Maxaad is leedahay waa kala kulmaysaa?
Anigu guud ahaan arrintaad carabka ku dhufatay meel wacan bay noo maraysaa. Waxaanay ku xidhantay jawigu had iyo goor sida uu yahay iyo carruur walba wixii soo gaadhay iyo waa arrimo dee kala noocnooc ah. Anigu markaan shaqsi ahaan iska hadlo, hay-adda aad sheegaysad carabka ku dhufatay meel wacan bay noo maraysaa. Wax dhibaatiinama dhex yaallaan, xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya. Waxaan rajaynayaa in aanu inta xidhiidhku naga dhexeeyo aan waqti fiican wada qaadano. Mama dhaliilayo waxba anugu imika taa halkaa uma dhaafayo.
Waayahay, marka la yidhaahdo baaritaanka booliiska ay wadaan ee falkan ay ku baarayaan, kolley booqasha la yidhi ha loogu tago cisbitalkii, dad badan oo Soomaaliya aysan u suurtagelin. Waxaa la yidhi cid geli karta ma leh. Adiga maadaama aad tahay qofkii ugu dhow, goormaa kugu dambeysay aad gabadhaas aragto, mase booqatay?
Waan booqday, aniga iyo dad kale oo aan tiro badnayn oo muhiimi. Waanu booqannay, waanu aragnay, laakiin dabcan waa kiis qaydhina. Sidii aan u doonaynay wax walba uma dhicin. Waanu booqannayse way wacanta gabadhaasi iyada ahi. Dhaawac baa soo gaadhay iskaado, dhaawac weyn baa soo gaadho, dhaawac baa jira. Waxaan rajaynaynaa inay caafimaad hesho. Dee wax walba sida la doonayo ma wada dhacayaan maadaama kiiskii aanu dhammaanin.
Ma ehel keliya la ogol yahay mise dad kale waa booqan karaa?
Maaha weli free, ehelkoo quraa ilaa hadda loo ogol yahay. Waan rajaynaa saa ugu dhaqsaa badan leen cid kalena ay soo booqan karto, loo tegi karo. Waanu guulaysanaynaa, wax walba inay dhammaadaan baan filaynaa. Laakiin waxay ku xidhan yihiin jawiga caafimaadka gabadha, sida loo booqanayo, sida xaalkeedu guud ahaan uu yahay. Laakiin waxaan filaynaa in sharcigu noo saamaxo ilaa wax kastaan doonana ay suuro galaan.
Waxaa la yidhi dadku waxay isweydiiyaan wax la hubo ma leh. Gabadha waxaa la leeyahay, dad baa waxay leeyihiin xabadda garabkay kaga dhacday, xabadda calooshay kaga dhacday. Bal arrintaa nooga war.
Arrintaa waxba ka sheegi maayo.
Gabadhan dhibaatada ku dhacday waxaa ka horreeyey dhibaatooyin badan oo in badan bay keligeed ahayd oo caawinaysan helin. Maxaad leedahay arrintaas oo kaga jawaabaysa?
Dee Soomaalida waxba iska sheegaan, laakiin sida wax loo sheegaya wax ma wada jiraan. Sida wax loo sheegaya wax ma wada jiraan. Oo arrintan shilkan bay ku eg tahay badideedu. Nolol fiican bay ku noolayd, carruurteeday haysatay, carruurta aabahood baan ahaa, waan caawin jiray, waan la shaqayn jiray. Wax dhibaato ahoo weyni ma jirin haba yaraatee.
Kiiskan ma dacwad baa gabadha lagu qaadaya mise iyadaa dhaawacan oo dhibaato qabta?
De kolley dee laba group iska hor imanayaa jira, laba tiimoo iska hor iman doonaa jira. Annagu waxaan ku dadaalaynaa inay gabadheedana xaquuq yeelato oo dembigii booliisku ay ka galeen aanu ka maydhno oo xaquuq ay yeelato. Soomaalidan xidhiir fiican baa ka dhexeeya oo de waa loo kacay arrintan baan odhan karaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa warbaahintii Soomaaliyeed ee ka mid ahayd warbaahinada kala duwan ee caalamka ee booqday xaruntii wax ka dhaceen. Dad aad u badan oo Soomaaliya yimi halkaasi, buuq baa ka jiray, ciidamadii baa weerar lagu qaaday, qayladhaan baa ka dhacday, aad baa loo caraysnaa. Dareenka dadkaas marka aad inkastoodan golahaas aadan ku sugnayn, marka aad daawato aad aragtay dadkaasi, maxaad ku leedahay Soomaaliyeed ee dareenkooda sidaa ahaa?
Soomaalida halkan wada degan horta wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa. De waddankana sharciyo system kulley la maraa jira. Ma jirto in dadku ay, ma garanaysaa, dee microphone iska qaataan sida meelaha qaarkood. Waan u hambalyeynaynaa Soomaalida gacan qabatay, kuwii arrinta ka xumaaday waan u hambalyeynaynaa. Laakiin ma odhan karo waxaa jirtay meel ka oosa oo dadku ay waxay dooneen samaynayeen, oo weli taasi ma dhicin.
Dad badan baa abaabulaya hadda. Waxaan maqlayay in loo dab la raadinayo in banaanbax la sameeyo. Sideed kula tahay garashadaadii, adigoo nin aqoon-yahan oo dalkan joogaa tahay, caalamkan la socda, habkay wax u dhaceen la socda, in hadda diyaargarow loo noqdo in dibadbaxyo la sameeyo iyadoon arrintii la ogeyn xaaladdu siday tahay, see kula tahay?
Arrintaasi way laalan tahay, maaha go'aan la qaatay. Waxaana laga yaabaa inay saameyn ku yeelato kolba sida jawigu noqdo wixii hadda ka dambeeya. Way laalan tahay, anna ma doonayo inaan wax ka idhaahdo.
Inta caalamka degan ee warbixintan heshay aadna ula socota xaaladda gabadhan Soomaaliyeed ee booliisku ay ku dhaawaceen toogasho, maadaama aad tahay qofkii ugu dhoweeyey, marka ugu dambaysa kelmadda aad leedahay?
Horta waxaan odhan lahaa, dee waddan ilbaxaa baan joognaa, maynaan ka filaynin in shilkan oo kale dhaco, laakiin wuu dhacay. Waddankan waa waddan lagu nool yaho, nolol fiican lagu haysto, dadka soo dhaweeyey. Laakiin Laakiin dee meel walba shilarku way ka dhacaan. Waxaase filaynaa inay guul wax walba ku dhammaadaan oo annagii dowladduna wax wacan isla meel dhigna.